Waxaan waa qalabkii wax ku samayn jireen, waa tooreedkii, waa meeshii.
Tooradii birta lagu jiray, saabku kii birta lagu jiray.
Soo qaba banaanka soo.
Birta lagu jiray way kuma toorad birta lagu jiray. Ilaa baa kibilnay waa kuwa bahalaha ay samaysteen. Nimanku waa argagixisyo caalamiya, maaha niman sahla maaha, waa argagixisyo caalamiya. Girigada waa jarjarayaan, qaraxay ku darayaan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka cusub Cabdulaahi Balwaan, oo aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdulaahi Balwaana. YouTube-kan waxaan idinka codsanayaa saaxiibada iga daawanaya channelka Aftahan Production oo hadda muuqaalkan uu ka baxayo in aad YouTube-ka shaashadda aad ka arkaysaan aad subscribe ii saartaan. Qaybta hoose ee muuqaalka YouTube-ka Aftahan ka baxayana hoosaan soo dhigi doonaa. Marka linkiga hoose ayaad dhammaantiin ku dhufanaysaan. Channelkan hala kala kiciyo, subscribe hala saaro. Waana idinkaga mahad celinayaa durbadiiba in channelka aad kor u qaadeen. Waa channelka Cabdulaahi Balwaan ee hadda aad shaashadda ka arkayso, muuqaalkana qaybta hoose aan soo dhigay. Barnaamijyo xiisale ayaan halkaasi kusoo bandhigi doonaa. Haddana stuudiyaha Cabdulaahi Balwaan ee channelkaasi ayaan idinkala soo hadlayaa. Maxaa cusub? Ciidamada maamulka Puntland ayaa cagta mariyey Daacish. Weliba waa guul cusub oo runtii muhiim u ah qof kasta oo argagixisada neceb. Ciidamada Puntland waxay gacanta ku dhigeen warshad qaraxyada u samayn jirtay kooxda Daacish, taasoo in badan bulshada Soomaaliyeed ay aad ugu farxeen, shacabka reer Puntlandna ay u dabaaldegayaan guusha ciidanka Puntland ay Daacish ka gaareen, gaar ahaan qabashada warshadii qaraxyada laga soo abaabuli jiray.
Waxaan waa qalabkii wax ku samayn jireen, waa tooreedkii, waa meeshii.
Tooradii birta lagu jiray, saabku kii birta lagu jiray.
Soo qaba banaanka soo.
Birta lagu jiray way kuma toorad birta lagu jiray. Ilaa baa kibilnay waa kuwa bahalaha ay samaysteen. Nimanku waa argagixisyo caalamiya, maaha niman sahla maaha, waa argagixisyo caalamiya. Girigada waa jarjarayaan, qaraxay ku darayaan.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan guushaasi ballaaran, si qoto dheer ayaana u iftiimi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo Siciidani ku xumaynaya ayuu sameeyey qalad qaranka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka reer Puntlandba aynan weligoodba iloobi doonin. Ma taqaanaa qaladkaas? Anaa kaa yaabinaya. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Fadlan aniga shaqadayda ha igu heefay. Waayahay, ciidamada Puntland guulo isdaba jooga ayay ka gaarayaan dagaalkii argagixisada Daacish, taasoo in badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mida ay aad ugu riyaaqayaan, waxayna shacabka reer Puntland iyo maamulkaba iska kaashanayaan in ay libin toosa ay ka gaaraan ciribtirka cadowga ummadda Soomaaliyeed, nolosha qofka nool diidan ee Daacish. Haddaba guulihii ugu dambeeyey ciidanka Puntland ay ka gaareen dagaalkaasi, inta aanan u gudagelin, qalad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud galay oo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada taariikh mugdi ah uu ka geli doono ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Soomaaliyay, adduunka Daacish waddan ay joogto oo toddoba ka mid ah Daacish ay isku qarxiyeen oo la qariyey Soomaaliya ka jira. Adduunka waxay ka tahay dhacdo tan ugu xunay ka tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu samayn karay, laakiin isagoo ku xumaynaya Siciid Cabdullaahi Deni ayuu diiday. Haddii Daacish uu waddankaaga toddobo ajnabi ah ay isku qarxiyaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u furnayd inuu shir jaraa'id qabto, dunida u sheego in dalkiisii ay Daacish duulaan ku soo qaaday, islamarkaana uu halis ku jiro. Wuxuu xaq u lahaa in gurmad dhammaystiran oo dhinac walba ah ay beesha caalamka la soo garab istaagto ciidanka hadda la dagaalamaya ee Daacish kula dagaalamaya deegaano ka tirsan Puntland, isagoo marka ku xumaynaya. Ilaan hadduu taa ku dhawaaqo, beesha caalamkaa soo gurmanaysa, Puntlandna adkaanaysa. Intuu diidayana waa intaas. Daacish waxaaba uga daranba guusha uu Puntland ay gaarayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Daacish waxaa uga daran guusha Puntland ay gaarayso. Madaxweyne Xasan waxaa uga xun Siciid Deni baa ka adkaaday Daacish ayaa wax walba uga xun. Bal arag marka cadowga gaal iyo Islaam ay wadajir ula dagaalamaan ee Daacish ayuu qariyey, isagoo ku xumaynaya maamulka Puntland libinta Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed horta taa ha ogaado, ha ogaado.
Maxaa keenaya inuu madaxweynuhu nacayb intaa la eg reer Puntland uu u qaado? Waa su-aal qof kasta oo ka daawanaya muuqaalkan YouTube-yada Cabdulaahi Balwaan iyo Aftahan Productionba. Waxaan idin leeyahay, jawaab bay u baahan tahay Xasan Sheekh maanta inuu Daacish kala safto fikir ahaan, ilaa qofkii qiraya wuxuu la mid yahay qof Daacish la safto. Maanta marka ay maamulka Puntland yidhaahdaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Daacishay la safan tahay, qalad noqon mayso, sababtoo ah qofka aamusa wuxuu la mid yahay qof raalli ka ah Daacish waxay samaynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bal arag, isagoo ku xumaynaya Siciid Deni iyo Puntland, libinta ciidanka Puntland diidan, ayuu diiday inuu mikrofoonka istaago uu u gudbiyo beesha caalamka khatar weyn inuu dalka galay. Haddaad og tahay waaba og tahay, haddaadan ogeyna waan kuu sheegayaa: Daacish Shabaab waa ka halis badan tahay. Adduunku wax weyn kama aha kooxdan Shabaab oo masaakiinta ahoo Soomaalida u badanoo aanan naf gooniya lahayn, dunida waxba qiimaa kama laha, laakiin Daacish waa target waay. Maanta meesha ay joogto, madaxweynaha maamulaya waxaa waajib ku ah inuu istaago uu yidhaahdo: "Dalkayga Daacish baa qabsatay." Wallaahi bilaahi tallahi, been idiin sheegi maayo, toddoba nin oo Daacisha meelay isku qarxisay oo aan Puntland ahayn ma jiro. Adduunka markaanoo kale qayladhaanu afka furtaa, waa loo qayladhaamiyaa dunida. Waxaa la yidhaahdaa: "War naga soo gaara, Daacishaana qabsatay." Libin deg dega iyo garab istaag bay dowladdiisu heli lahayd, laakiin intaa muxuu ku diiday? Siciidan ayaan isku dhacsannahay, Puntland libinteedaan diidanahay, Daarood inuu libin helaan diidanahay. Cuqdadu intaasay ka maraysaa. Ujeedadeedu ma aha inaan dad isku diro, laakiin waa xaqiiqa dhaba. Laakiin waxaan leeyahay, Xasan Sheikhow, haddaad nacayb u qabto Puntland, haddaad Siciidani nacayb u qabto, haddaad sidaa ku diidan tahay horumarka Puntland, waxay sheekadu maraysaa Puntland inay dhaqaaqday. Guul weyn ayayna maanta gaadhay ciidankii Puntland. Guushaasaan rabaa marka inaan idinla wadaago. Argagixisada Daacish waxaa lagula dagaalamay phase one, phase two, hadda waa phase three, wejigii saddexaad waaye. Wejigii koowaada looga adkaaday, wejigii labaada looga adkaaday, wejigii saddexaad ay maraysaa. Waxaa laga qabsaday kaydkii raashinka, waxaa laga qabsaday kaydkii hubka. Maantana waxaan idiin sidaa in gacanta looga dhigay warshadii qaraxyada u samayn jirtay kooxda argagixisada Daacish.
Waxaan waa qalabkii wax ku samayn jireen, waa tooreedkii, waa meeshii.
Tooradkii birta lagu jiray, saabku u kii birta lagu jiray.
Soo qaba banaanka soo.
Birta lagu jiray way kuma toorad birta lagu jiray. Ilaa baa kibelinay waa kuwa bahalaha ay samaysteen. Nimanku waa argagixisa caalamiya maaha, niman sahla maaha, waa argagixisa caalamiya. Girigada waa jarjarayaan, qaraxay ku darayaan.
Bubada soo qaba, tan tan.
Haa.
Waa guul weyn waaye, waa guul weyn. Maanta warshadii qaraxyada u samayn jirtay Daacish haddayba Puntland gacanta ku dhigtay, waa guul weyn. Guushan waxaa ka horreysay guushii droniska ay qaraxyada kusoo xirayeen oo ay saraakiisha khibradda ciidan leh ee maamulka Puntland ay si sahlan gacanta ugu soo dhigeen. Dagaalkan waa dagaal cad waaye. Bal arag isku kalsoonaanshaha shacabka iyo maamulka hadday isbiirsadaan inaysan dowlad u baahnayn. Ma aragteen horta? Ma aragteen haddii shacabka iyo maamulka wada shaqeeyaan faa'iidada ay leedahay? Ma aragteen? Maanta Siciid Deni iyo shacabkiisii waa wada shaqaynayaan. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna cid u baahan oo maanta gacmaha u horsanaysa malaha. Shacabka iyo maamulka hadday wada shaqeeyaan, dowladdu iyadaa ku qasban inay maamulkaasi garab istaagto, qasab oo weliba wax weji ah aan loo hayn. Aan aragno halkay ku biyo shubato marxaladda Puntland. Gulaha waaweynna waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidanka maamulka Puntland. Daacish waa cadow, anaa aaminsan, adigaa aaminsan, qof kasta oo qalbigiisu nadiif yahay wuxuu aaminsan yahay Daacish inay tahay cadow ummadda Soomaaliyeed iyo dunidoo dhan aynay cadow u tahay. Marka dhammaanteen aan isbiirsanno, aynu garab istaagno ciidanka Puntland ee dhiigooda iyo naftooda maanta u huraya in ay ummadda Soomaaliyeed ka qabtaan cadowga Daacish. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.